Waxaana insha Allahu tacaala hadda noo bilaabi doona Sheekh Cabdirasaaq Abshir, Sheekh Cabdirasaaq Sancaani, waxaana uu haystaa 45 daqiiqo insha Allah. Falyatafadal sheekh.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, intaanan ribada aanan bilaabin hadalkeeda, waxaan rabaa wax yar inaan tacriifiyo usrada waxa la yidhaahdo, si aan u fahanno dhibka ay ku haysa ribada. Usrada asalkeeda ereygan wuxuu ka yimid maaragtay saddex xaraf oo alifka iyo siinka iyo ra'da ah. Asalkana marka saas uu yahay, asalkaas carabiga waxaa la yidhahdaa baa la yidhi shiddat alrabti waalqabdi waalixkaam. Wax markii xoog laysugu xiro ayaa la yidhahdaa. Waxaa runtii la yaaba mustalaxan usrada ah bimacnaahu almutacaaraf, macnaha hadda loo yaqaano oo usra ah marka la leeyahay laga fahmaayo, lama aqoonin waqtiga nabiga alai salatu salaam ama maaragtay qur-aanku soo degaayey, sidaas maaragtay uga mashhuur ugama usan ahayn. Bal bedelan minhu waxaa la isticmaali jiray in la yidhahdo caa'ila ama cashiira ama ahal iyo ereyada la midkaa. Waxaa la yidhi shicirka ay ku soo aroortay oo ugu fog waa midka uu tiriyey Zayd ibnu Xaaritha, ninka nabiga alai salatu salaam saxaabadiisa ka mid ah. Markii nabiga alai salatu salaam qoyskiisa uu ku soo biiray ayuu wuxuu yidhi maaragtay: fa innii bixamdi illaahi fii khayri usratin khiyaari mucaddin kaabiran bacda kaabiri. Saasoo kale buu hadal ah. Waxaan macnaha ka tirsanahay usro midda ugu wanaagsan, isagoo nabiga alai salatu salam tilmaamaya qoyskiisa. Waxay kaloo ku soo aroortay xadiid kale oo nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayhi uu xukum ku fulinayey nin yahuudi ah oo zinaystay. Marka waxaa xadiidka ku soo arooray ninkaasi annahu zanaa fii usratin lahu, dad usraa macnaha oo usro qoyskiisa inuu zinada ka galay. Wax macnaha nas diiniya oo ay ku soo aroortay waqtiga nabiga alai salatu salaam iyo agaarkiisa, labadaas ayaa jira la yidhi. Ereyga usrada waxaa tacriifiyey ninka la yidhaahdo Doctor Maxamed Alkadi Alcumraani. Marka wuxuu leeyahay marka ereygaas lagu dhawaaqo waxaa loo yaqaanaa altarkiibata albashariya almushtamila cala alabi waalummi haaliban. Waxaa loo isticmaalaa buu ku leeyahay yani tarkiibada qoyska oo inta badan xaawiya aadan ka kooban, aabbe iyo hooyo iyo carruurta, ama haddii ay sii yaro waasacdo lagu soo dari kara markaas usuusha iyo furuucda iyo xawaashida, oo markaa usuusha laga wado maaragtay xagga ajdaadda aabbaha iyo maaragtay hooyada iyo awoga laga wado, xagga maaragtay furuucdana laga wado maaragtay ilmahaaga iyo ilmihiisa iyo wax la midka ah. Xawaashida marka la yidhahdana waxaa laga wadaa maaragtay adraafta wixii kaa jira, sida maaragtay adeerada iyo ilmaadeerada iyo abtayaasha iyo wax la midka. Dadkaasaa usrada loo yaqaanaa. Usrada macnaha waa intaas is haysata. Usrada marka walaalayaal, ribadu waxay ku haysaa runtii akhtaar aad u badan. Dadkan usradana halkan joogta muslimka ah, sida guud ahaan marka la yidhahdo taxadiyaada waaweyn baa haysta. Waxaa haysta mashaakilaad xagga diinta ku saabsan oo maaragtay u baahan in badan la daraaseeyo, dadka caqiidadooda si fiican loogu celiyo. Waxaa jira taxadiyaad ama mashaakilaad kale oo yacni ijtimaaci ah oo xagga qoysaska iyo dhismahooda iyo akhlaaqiyaadka kala gedisan oo aan ku nool nahay. Waxaa jira maaragtay taxadiyaad iqtisaadiya oo xagga dhaqaalaha ka jira, mashaakilaad xagga dhaqaalaha oo markaas yacni xaraamtii iyo xalaashii dadka qaar badan isaga darmatay. Marka mashaakilaadkaas xagga iqtisaadiga ah kuwa ugu dardaran marka isha runtii la geliyo dadka dhulkan ku nool ayay ka mid tahay ribadu. Saas marka darteed waxaan aaminsannahay ribadu inay usrada duminayso, qoyska muslimka inay dumiso, ama usrada macnaheeda musaqarka ah oo yar oo markaas sidaan ka cadda tacriifinay qoyska ka kooban, ama macnaheeda weyn oo markaas usra muslima oo ama jaaliyadda dhan muslimka ah macnaheeda ah. Labadaas midkay noqotaba ribada waxay ku haysaa, sida aan ka arki doono muxaadaradan, arrimo mashaakilaad weyn oo dumin ah. Mithaalan haddaan usoo qaadanno, Ilahay wuxuu qur-aan ku sheegay inuu ribada tirtirayo, yamxaqu llahu riba. Culammadana waxay leeyihiin maxqigu macnihiisa waxa alisti'saal waalihlaak, in la dabargooyo. Marka macnahaas waxaa la yidhi lacagtii keliya ribada ahayd maaha wax la dabargoynaya.
Bal waxa ay dhibkaasi ku dhacaysaa cidda maaragtay yani ku tacaamusha xataa qofkii ribada ku dhaqmay, isaga naftiisa, ilmihiisa, qoyskiisa, waxaasoo dhan buu halaagaas iyo istisaalkaas iyo dabarbeelintaasi ay u taallaa. Ilahay markuu leeyahay Qur'aanka subxana wa tacaala, Ilaahay xarbi ama dagaal buu ugu ballan qaaday ribada inuu la dagaalamayo. Waxaa lala dagaalamaya ribadii iyo cidda ku tacaamushay iyo ilmaheeda iyo qoyskeeda oo dhan. Waxaa la xaqiijiyey inay ribadu keento tafakuk ama kala googo qoyska laf ahaantiisa ku yimaada, oo maaragtay ninkii iyo ilmihiisii ama ninkii iyo xaaskiisii ribada cunay ay markaas kala burburayaan oo ay yani burburayaan baa la xaqiijinay keento. Waxaa kaloo ayadana mashhuur ah nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh leeyahay: kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa. Jir kasta oo ku soo baxay yani xaraam ku soo baxay, naar baa maaragtay u xaq leh inay isticmaasho ayadoo ay gubto, saasuu nabiga alai salatu salaam leeyahay. Marka xaraamta ribadaa ka mid ah waxyaabahaasoo jira dartood in qoyska muslimka ay halaag ku tahay ribada ayaa cad. Markii walaalayaal diinta la fiiriyo, ribada runtii waxay ku jirtaa dawaa'irta muqlaqa. Maxaan saas ka wadnaa? Islaamka marka la fiirsho, qof kastoo daraasiyey diinta islaamka ama si fiican ugu fiirsaday wuxuu arkayaa inay jiraan laba seerkal oo waaweyn oo diintu ay ku dul wareegayso. Daa'irada koowaad, daa'ira maftuuxa, oo macnaha min dadku isku khilaafi karaan oo ijtihaadaadku ka furan yihiin, waxyaaba maarata ijtihaad ka furan yahay oo maaragtay afkaaro kala gedisan aqbali kara baa jira. Marka waana sida nusuusta diinta ay u badan tahay, oo maaragtay aad aragteen khilaafaadka fiqiga oo maaragtay ijtihaadaadka tirada badan oo furuucda ku soo arooray kala gedisan. Daa'iradaas marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay baad moodaa ummadda in loo waasiciyo oo maaragtay dadku ay wasci helaan ayaa ka muuqata. Waxaa kaloo jira daa'iro kale ama seerkal kale oo muqlaqa, xiran. Markaas wax ijtihaada kama furra. Waxaa ku soo aroortay nusuus qadciya oo hal macno ah keliya ixtimaali karta. Matalan waxbaa rumee lagu leeyahay, waxaas siday yihiin baad u rumaynaysaa, ijtihaad ma geli karo, fikradna kama furo, talana ma geli karto. Waxbaa la xaaraantinimeeyey, sida wasfiga sifadaas loo xaaraantinimeeyey xaaraan mu'abada u yihiin, wax lagama bedeli karo, lamana taaban karo. Marka daa'iradaas waxaa daa'ira muqlaqa la yidhahdaa, way xiran tahay. Waxaa ku soo aroortay nusuus qadci ah oo hal macnaya ixtimaali karta oo ijtihaad uusan ka furnayn oo aan cid tala laga yeelin. Waxay saas loo yidhi baa la yidhi, taasi waxay caddaynaysaa waxda alcaqadiya, ummadda muslimiinta waxdadeeda ama midnimadeeda xagga caqiidada ku dhisan ama xagga maaragtay akhlaaqda ku dhisan ama maaragtay qadaayaadka waaweyn oo saas oo kale ah. Waxa weeye waxaa ku soo arooray nusuus qadci ah oo hal macno ixtimaali karta, macno labaadna uusan geli karin, fikrad labaadna kama furna. Walilasaf shadiid, ummadda muslimiinta horta fi taariikh way xafiday daa'iradaas. Daa'iradaas siday tahay baa loo ilaaliyey, caqiidada siday tahay baa loogu ilaaliyey, dadku waxay rumaynayaan ilaa ay naga soo gaartay iyadoo nadiifa. Maxaa ku radaa akhlaaqiyaadka waxyaabaha xaraamta oo kale maalan oo bisifatihim qur-aanka ugu soo arooray xaraam yihiin ama nusuusta nabiga diinta ugu soo arooray sida yihiin baa inoo soo gaarsiiyey. Laakiin hadda casriga kan hadda la joogo ayaa waxaa bilaabatay mu'aamarooyin runtii badan oo aad moodid in loola qasdaayo daa'iradaas muqlaqaha oo xiran, oo aan maqlayna maanta afkaaro badan oo ku doodaya maxaa wax looga bedeli laaya qur-aanka nusuus ku soo aroortay maalan, maxaa nusuusta wax looga qaadi laaya, looga bedeli laayahay, maxaa saan loo samayn laayahay, maxaa maaragtay shaygan loo xaartinimeeyey xaraamta ah iyo waxyaaba la midka. Waxaa marka muuqata in daa'iradii muqlaq ahayd oo ummadda waxdadeeda iyo caqiidadeeda ilaalinaysay in maanta la garaacayo oo la dhaawacayo. Haddii hadalkaas uu ka soo yeeri lahaa ribadaa ka mida, dabcan waad ogtay ribada maarata dad badan baa hadda ku doodaya in la banneeyo ama ay bannaan tahayba ku doodaya, bannaystay oo ribada bunuugtaa ka mid tahay. Haddii marka runtii hadalkaas uu ka soo yeeri lahaa nin laa diiniya, aan diin haysan, ama nin aan muslim ahayn, ama nin iska cilmaaniya oo aan Ilaahay aaminsanayn, waxa weeye waxaa la odhan lahaa waa liqilati cilmihi ama bucdigiisa diinta uu ka fog yahay. Laakiin waxaa runtii lilasaf naxdin leh in maanta dad culummo shaarkeedu wata ay ku doodayaan ribadu inay bannaan tahay ama meelaha qaarkood ay daruuri tahay ama maaragtay wahaakada. Waxyaabahaas marka ummaddii marka ay ku fureen maskaxdoodii dood badan ay ku fureen maaragta. Walaalayaal, ribadu sideeda marka ogaad horta waxyaabaha Ilaahay xaartinimeeyey oo macnaha binasi Rabbi ku xaartinimeeyey subxaana wa tacaala, waxay ka mid tahay marka daa'irada muqlaqa oo aan runtii ijtihaad geli karin. Maxaa loo xaartinimeeyey ama maaragtay aan aysan dood nooga furnayn? Ilaahay wuxuu xaartinimeeyey, qofka muslimka waxa ku filan inuu maqlo Ilaahay wuu xaartinimeeyey subxaana wa tacaala. Uma baahna markaa in reasons badan loo sheego. Nafsadiisa waxaa la doonaya qofka muslimka intaas inay ku qanacdo. Laakiin Bacd nufuus, dadka nufuustooda qaarkood waxay isaga baahan yihiin in yani la siiyo siyaado, waxyaaba intaas ka badan la siiyo, oo dhibaatooyinka qaarkood matalan loo muujiyo ama waxyaabaha la midka. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha la yaab kale in qofka ribada isticmaala, sida xadiidkan ka arki doonno, uu malcuun yahay, lacna inay ku dhacdo qofkaas. Lacnadana diinta markay ku soo aroorto macnada waxa weeye alibcaad can raxmat illaah, qofka oo laga fogeeya naxariista Ilahi subxana wa tacaala. Marka qofka haddii lagu yidhahdo waa malcuun, macnaheedu waxa weeye Ilahay raxmaddiisa wax xaqa kuma laha wey macnaheedu, wax xaqa kuma laha. Waxyaabaha ku soo aroor waxaa ka mid ah maxqiga oon haddeer ka hadalnay, oo macnihiisu yahay isti'saal qofka ribada isticmaala iyo xoolahaas laftigooda Ilahay inuu dabar goynayo oo Ilahay uu tirtirayo. Waxyaabaha ku soo aroor waxaa ka mid ah oo runtii la ogyahay inuu leeyahay ribadu inay leedahay adraar jasiima, dhibaatooyin waaweyn bay leedahay oo maaragtay iqtisaadiya ama ijtimaaciya, kuwa maaragtay xagga iqtisaadka dhaqaalaha ka imaanaya, yani dhibaatooyin diiniya sidaan arki doonno oo xagga diinta ku saabsan, iyo kuwa maxaa ku dhadaay yani dhaqaale ahaaneed intaba. Waxyaabaha kaloo ka mid ah ribada yani dhibaatooyinkeeda muuqdo oo daahirka waxaa ka mid ah inay dadka dabaqa ka dhex abuurto, sidaan arki doonno, oo macnaha dhaqaalihii ay ka dhigto inay ku ururaan afraad mucayan ah, dad kooban gacantood. Marka dadkii ay marka intaas u noqdaan yani ay shaqaale u noqdaan, addoonsi macnaha oo macnihiisu maldahan yahay ayay abuurtaa ribadu. Ribada walaalayaal, taariikh ahaan markaan fiirino, goormay bilaabatay, sidaase ku bilaabatay, sidaase adduunka ugu faaftay ribada? Horta waxay caddahay sida Imaam Almaawardi uu soo naqlinayo, ina riba lam yaxila fii shariicatin min ashraaci qad buu leeyahay. Ribada diin diimaha Ilaahay soo dejiyey ka mid ah kuma bannaanayn. Diimaha Ilaahay hore u soo dejiyey oo dhan, fi lkutubi saabiqa, kutubtii hore u horumartay kulligood ribadu xaaraan bay ku ahayd, bin nas bay xaaraam ugu ahayd. Saa darteed Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala Yuhuudda markuu ka hadlayay dembigooda, wa akhdihim alriba waqad nuhuu canhu buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Dembiga macnaha ay galeen lagu eedanaya waxaa ka mid ah wa akhdihim alriba, qaadashadoodii ribada, waqad nuhuu canhu, oo laga reebay, wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil, xoolaha dadku ay ku cunayeen xaaraantinimada ku cunayeen, xaqdarro ku cunayeen. Marka fiiri ribada, marka Ilahay wuxuu sheegay subxana wa tacaala Bani Israa'iil in laga reebay oo ay ka xaaraam ahayd. Wahaakada kullu kitaab kasta oo Ilahay xaggiisa ka soo degay ribadu xaaraan bay ku ahayd. Towraad bay xaaraam ku ahayd, Qur'aankay xaaraam ku tahay, Injiil bay xaaraam ku ahayd. Waxay taasina tusinaysaa kutubtaas inay kulligood Ilahay ka yimaadeen. Maxaa yeelay yani inay hal mucaamala ah oo khaas ah ay hal fikrada ka yeesho kutubtaas ka yeelato, waxay tusinaysaa asalkooda inay hal mishkaat, hal meel inay ka yimaadeen bay yay muujinaysaa. Waxaad ogtihiin kitaabahaas Towraad iyo Injiil in dadku ku cayaaray oo maxaa ku raday faragelin lagu sameeyo, kutubta la taxriifiyey oo aysan maaragtay maanta kalaamka Ilaahay ahayn runtii, ama hadday wax kaga jiraan waxyaaba kaga haray oo yar inay jiraan diintii asalkaad ka mid ah, laakiin waa la taxriifiyey, waa la bedelay. Wa maca haada, iyadoo la bedelay, maanta waxaa la helayaa nusuus sidii asalka ahayd ugu taalla oo ribada xaaraantinimadeeda ku saabsan. Maalan waxyaabaha culammadu ay qoreen waxaa ka mid ah kitaabka Sifru Takwiinka la yidhahda, Sifru Laawiyiin, Sifru Laawiyiin. Sidoo kale Sifru Lkhuruuj, waa Towraad maaragtay bugaagta Towraad laisku yidhaahdo oo maaragtay Old Testament, Cahd alqadiimka. Waxaa ku soo arooray labadaba nusuus cad oo caddaynaysa ribada inay xaaraam tahay, oo macnaha maalan Carabiga marka lagu turjumo macnaheedu yahay laa taqrid akhiika biriba walmuraabaxati mustawdinan kaana am qariib. Walaalkaaga macnaha qofka bini aadmiga ah ribaha ku siin xoolahaaga, ribada waa kaa xaaraan baa ku taalla. Ama ha noqdo qof musaafira ama mid degaan kula ha noqde, ama mid shacbigaaga ka tirsan ha noqde, ama mid khaarijka ha noqde. Sidoo kale naskaas macnaha ilaa maanta waa baaqi, wuu yaallaa oo macnaha wuu ku yaallaa kitaabkaas. Sidoo kale Baybalka Luuqa la yidhahda ama Injiil Luuqa waxaa ku soo arooray isagana nas sidaasoo kale ah oo uu leeyahay yacni haddii idaa aqradtum aladiina tarjuuna minhum almukaafa'ata fa ayu fadlin yucrafu lakum, haddii aad dadka ribo ku siisaan lacagta aad deynta ku siinaysaan, macnaha maxaad khayroo hesheen wey macnaheeda. Walaakin buu leeyahay ifcalu alkhayraata maaragtay hayra muntadiriina caydataha, khayrka sameeya oo deyn bixiya idinkoo aan waxbaba kaga qaadanan ribaa buu leeyahay. Saasaa ku taallaa naskaas ilaa hadda waa baaqi, wuu ku yaallaa kitaabkaas. Waxaa marka muuqata nusuustaas inay tahay asalkeeda kuwa Ilaahay uu kitaabkaas ku soo dejiyey oo maaragtay ribada xaaraantinimadna inay tahay. Laakiin liyuhuudda ka caadatihim, sida caadadooda, way taxriifiyeen kitaabkooda oo way beddeleen, way maaragtay maandooriyeen nusuustaas. Marka waxay ka dhigeen runtii sida asfaartooda qaar kale ka mida ku taalla ribada tacaamulkeedu inuu yahay mid ka xaaraama shacbiga Yuhuudda dhexdooda, shacbiga Yuhuudda dhexdooda. Waxaa marka ku soo arooray kitaabkooda la yidhaahdo Sifru Tathniya oo isagana Cahdalqadiim ka mid ah nas macnihiisu yahay maaragtay lilajnabiyi taqrib biriba walaakin liakhiika laa taqrib biriba.
Saasuu leeyahay maaragtay qofka ajnabiga ah oo macnaha ka tirsan, ka baxsan shacbulyahuud, lacagta markaad deeminaysa ribo waa ku deemin kartaa, laakiin qofka shacbiga ah ka tirsan buu leeyahay Yuhuudda ah, ribo kuma siin karta lacagta. Marka waxaa cad oo culammada ay leeyihiin naskaas inuu yahay nusuusta ay ayagu taxriifiyeen oo bedeleen iyo cad oo meesha ka muuqata. Si kasta ha noqotee, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raxmatullahi calayhi: in Allaha tacaala qad nahaahum ay alyahuud can alriba fatanaawuluhu wa aakhaduuhu. Ilahay wuu ka xaartinimeeyey sida Qur-aanka ku caddaynayo ribada. Markaa way isticmaaleen oo way bedeleen naskaas ribada. Marka Yuhuudda waxay bilaabeen inay yani u ololeeyaan oo ay saas ugu ololeeyaan oo ay marka ayagu isticmaalaan oo shucuubta kale ay ku isticmaalaan, laakiin dhexdooda ay ka ilaaliyaan. Sidaasay ku socon jireen weligood. Ama yani ahlu kitaabka kale qaybtiisa kale, yani nimanka nasaarada la yidhahdo ama krishtanka, sida la ogyahay krishtanka taariikhdooda Yurub oo dhan marka la fiirsho ribadu xaaraan bay ka ahaan jirtay maaragtay. Marka ru'aasada iyo ama xagga diinta ama kuwa maaragtay muluugta iyo boqorrada iyo qayaasirada, kulligood waxay ijmaac ku ahaayeen ribadu inay xaaraam tahay oo aan la isticmaali karin dadka dhexdiisa. Laakiin Yuhuudda oo ku dhex nool waxay iyaguna u ololeynayeen fikradda yuhuud, yani waxa ribada in la isticmaalo, la hirgeliyo. Marka yani saasay u ololeynayeen ribadu. Ayagoo Yuhuudda way ku tacaamulayeen, laakiin shacbiga intiisa kale oo krishtanka ah may ogoleen oo ribada lama isticmaali jirin. Laakiin waxaa la yidhi sanadka markuu ahaa 1593-dii ayay yani cod u qaadeen in laga bedelo qowlkaas yani ribada ku saabsan. Marka waxay kusoo koobeen ribada isticmaalkeeda inuu ka xaaraam yahay shacab weynaha dhexdiisa, laakiin waxay yidhahdeen boqorrada iyo maaragtay muluugta bay u banneeyeen, maaragtay saas ugu banneeyeen markii khaasatan dhaqaale ay u baahdaan, saasay yidhahdeen. Markaas kadib markii thawra alfaransiya ay dhacday, yani Faransa, Jamhuuriyadda Faransa markii la aasaasay oo jamhuuriya cilmaaniya ahayd, thawradaas caanka taariikhiga, marka waxay sameeyeen tamarud bay diinta ku sameeyeen, ama wixii taqaalid dadku aaminsanaay oo dhan kulligood bay dagaal ku qaadeen oo bedeleen. Waxyaaba marka ay bedeleen waxaa ka mid ahaa qodobkaas ribada ku saabsan, oo marka ay ka dhigeen ribada qof kasta oo afraadda shacabka ka mid ah inuu xaq u leeyahay inuu ku dhaqmo, dadkana ku siiyo, qaatana, oo marka ay u aqoonsadeen sida maaragtay wej min wujuuhil kasab, maaragtay meelaha lacagta laga sameeyo meel ka mid ah. Marka waqtaasna waxay dhacday bisha Oktoobar 1900 kun waxaan jeeda 789-kii bisha Oktoobar bay ahayd baa la yidhi. Markaasaas ribadu banneeyeen. Saa darteed Faransa ayadoo ka gudbaysa bay ribadu markaa Yurub inteeda kale ku faaftay, oo maaragtay waxay noqotay nidaam dhaqaale oo la aqoonsan yahay Yurubiyaanka dhexdooda. Kadib markii ay Yurubiyaanku dunida ku duuleen oo ay dalal badan gumaysteen, ayagoo markaas wata nidaamkooda dhaqaale oo ay iyagu wataan oo ay ribadu maaragtay ugu weyn tahay oo Yuhuudda ay u ololeynayso, ayay marka dunida inteeda kale sidaas ugu faafiyeen. Heer waxay gaartay meelaha qaarkood xataa dunida muslimka ka mid ah dadku ay aaminsan yihiin nidaam iqtisaadiya dhaqaale oo ay ribadu ka maqan tahay inuusan shaqaynan ama jiri karaninba. Heerkaasay dadka gaarsiiyeen maarata. Taasna marka waa liqilata cilm. Islaamku wuxuu leeyahay sad ogtay nidaam dhaqaale oo aan yani kan ahlu kitaabkan ahayn ama reer galbeedka aan ahayn, reer barigana aan ahayn, oo madax bannaan buu leeyahay. Nidaamkaasna marka ribadu inay xaaraam ku tahay ayuu caddaynayaa. Ama reer galbeedka iqtisaadkooda wuxuu ku taagan yahay ribada iyo ixtikaarka, ribada ama interestiga waxa la yidhaahdo iyo maaragtay monopoliga oo ixtikaarka ah, oo maaragtay in sanaacaadka iyo wax soo saarka iyo maaragtay ganacsiga noocyadiisa kala duwan oo dhan sharikaadka qaarkood loo khaas yeelo. Labadaba marka waa laba islaamku diidan yahay labadaba. Islaamku wuxuu leeyahay ixtikaarka laa yaxtakiru ilaa khaadi, nabiga alai salatu salam ayaa saas leh, waxyaabaha la xaarta nebiga ku jiraa. Ribadu marka saasay yay Yurub ugu faaftay, adduunka intiisa kalena ku faaftay. Ama Carabta marka la fiirsho si gaar ahaaneed, Carabta waxaa la yidhi waxay ribadu kaga faaftay qabaa'il Yahuudiya oo degay jasiiradda dhexdeeda wakhti hore fog degay, oo ay ka mid yihiin kuwii nabiga alai salatu slam Madiina ugu tegey, Bani Qaynuqaac iyo ay ka mid yihiin. Qabaa'ilkaasaa maaragtay yaa ribada ku dhex faafiyey. Ama Carabta inteeda kale bilowgii hore oo ribada way nici jireen, ribada qaabkaas way diidanaayeen, inay xaraam tahay bayna aaminsanaayeen. Iyagoo gaala inay ribadu xaraam tahay bay aaminsanaayeen. Waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah markii la dhisay Kacbada la dumiyey nabiga alai salatu salam intuusan nebi noqonin ka hor weeye, nebi laga dhiginin, waxay yidhahdeen Kacbada dhismaha aan ka dhisayno waxyaabaha aan la soo gelin karin maxaa ka mid ah? Ribada iyo maaragtay kaahinka lacagtiisa iyo haweenka xun lacagaha ay samaystaan. Waxaasoo dhan waa laga ilaaliyey. Xoolaha dhaca ku yimid waa laga ilaaliyey kulligood. Marka ribada waxay ku dareen waxyaabaha aan bannaanayn Kacbada in lagu daro oo xaaraamta ah dhaqaalaheeda. Saasaa marka lacagta uga yaraatay baa la yidhi, lacag xalaala ka yaraatay. Kadib marka jasiiradda aad bay uga faaftay. Quraysh waxaa soo baxday maaragtay niman dhaqaalayahana waaweyn oo ribada aad ugu tacamulaya soo baxay, isticmaalaya ribada. Marka saasay jasiiradda Carabta ugu dhex faaftay ilaa nabiga alai salatu salam adeerkiis uu ka mid ahaa dadka ribada aadka u isticmaalay, Cabaas.
Saa darteed markii la xaaraantinimeeyey ribada, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, ribada ugu horraysa oo aan joojinayo waa ribada adeerkay Cabaas buu nabiga alayhi salatu salaam. Marka sidaasay jasiiradda carabtana ugu faaftay. Amaa innaga iyo mustaqbalka wuxuu nabigu sheegay salawatu rabbi wasalaamu calayhi ribadu inay faafi doonto, si xad dhaaf inay u faafi doonto. Waxaa ka mid ah, haddaad rabtaan, xadiidka Imaamu Tabaraani uu ku soo saaray Mucjam Alawsat can Cabdillahi bni Mascuud, nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: bayna yaday saaca, saacadda qiyaamada waxaa ka horreeya buu nabiga alayhi salatu salaam, saacadda qiyaamada horteed yadharu zina, yadharu ariba wazina waalkhamru, waxaa soo daahiri doona ribada iyo khamrada iyo zinada buu nabiga alayhi salatu salaam. Daahirka maxaa laga wadaa? Macnaha waxay noqon doontaa yani phenomenon, yani mushkilo caama oo ummaddii oo dhan qabsata oo meel walba laga arkayo bay noqonaysaa buu nabiga alayhi salatu salaam. Waa zinada iyo ribada iyo khamrada cabitaankeeda. Xadiidkaas Sheekh Alalbani wuu saxinaya, waana xadiid ka mid ah macaalimta nebinimada. Maxaa yeele qofku inuu mustaqbal saas u fog wax dhici doono oo ka warramo waa wax waxyi ku soo gaaray, si kale kuma ogaan karo. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hurayra isagana, rasuulka salawatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi, xadiidkan Abu Hurayra waxaa soo saaraya Abu Daawud iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maaji walxaakim, waana xadiis saxiixa. Nabigu alayh salatu salam wuxuu leeyahay: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yabqa fiihi axadun ilaa akala alriba, fain lam ya'kulhu asaabahu min ghubaarih. Wuxuu nabiga alayh salatu salam leeyahay xadiidkan, dadka waxaa soo mari doona taariikh qof kasta oo ka mida uu ribada cunay buu nabiga alayh salatu salaam. Haddii uu iska ilaaliyey oo nisbo yar ah oo maarata qofkaasi dadaal ku bixi ribada inuu iska ilaaliyo, asaabahu min ghubaarih, boorkeeda wax ka soo gaarayaan buu nabiga alayh salatu salaam. Xadiidkan isagana xadiid mucjisaa weeye runtii, boorkeeda ayaa ku firdhanaya. Marka ribada hadda dadka nool, qofkii cunay ribada oo caadi u cunay isagu waa cad yaha warkiisa, laakiin dadka intiisi kala fiiri, si ribada kuagaag dhowda fiiri, ama lacagtaada bangi ribo weya taalla, ama guri ribo lagu dhisaa degan tahay, ama sharikadaad u shaqaysaa ku tacaamusha, wahaakada qiiceedii kaama marna, boorkeedii baa maarata ku saabtay weeye. Saasuu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkan xadiid kale isagana mucjisaa weeye. Marka mustaqbalka wuxuu nabigu sheegay alayhi salatu salaam inay ribadu faafi doonto, waana arrin hadda innagu aynu u jeedno oo aynu aragno wey. Ribada walaalayaal tacriifkeeda muxuu yahay? Asalka ereygan ribada maaragtay waxaa laga qaataa la yidhi riba bimacnaa ziyaada weeye mutlaqan. Ereyga macnihiisa waa ziyaada. Wuxuu markay bataan maarata waxa la maarata raba shay-u ay zaada, shaygu wuu riba wuu kordhay weeye macnaheeda, ribuu galay wuu kordhay macnaha. Qur-aanka marka ayadoo macnahaas luqawiga ah lagu isticmaalaya ayay ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah aayadaha Ilahi uu leeyahay an takuuna ummatun hiya arba min umma, ummad inay yani hiya akharu min umma weeye macnahaas, ummad inay ummad kale ka tiro badan tahay. Qur-aanka marka waxaa loogu isticmaalay markaas lafdigeedii luqawiga ahaa. Waxay kaloo ku soo aroortay markuu leeyahay maaratay faidaa anzalna calayha almaa ihtazat warabat. Ilahay markuu leeyahay warabat bimacnaa zaadat, macnahaas marka luqada asalkeeda xaqiiqadeeda waxa weeye maaratay waa inay ziyaada tahay luqada. Amaa shareecadu siday u taqaano ribada waxaa lagu tacriifiyey qofku faa'iido uu qaato, faa'iidadaas oo wax beddel ah aan ka imaanin, muqaabil beddela ma laha. Lacag baad qaadatay, lacag dulsaara weeye oo markaas wax adiga badiilkooda ah oo lagaa qaaday aysan jirinin, waa lacag siyaadaha oo adiga beddelkeeda aadan helinin weeye. Maaragtay bishuruud bay leeyihiin culammada, maxaa yeele faa'iido kastoo la helo xaaraan ma aha. Marka shuruudo gaara ayay leedahay, shuruudahaasna waxaan ka ogaanaynaa marka noocyadeeda sida gaarkaa mid walba loo kala tacriifiyo ayaan ka ogaanaynaa. Ribada waxay leedahay saddex qaybood baa loo kala qaybiyaa. Qayb kasta markaan aragna ayaan ogaanaynaa nooca ay tahay. Midda koowaad waxaa la yidhahdaa riba albuyuuc, ribada beeca gasha. Midna waxaa la yidhahdaa riba alquruud, ribada deymaha gasha. Midna waxaa la yidhahdaa riba almasaarif, ribada sarifka gasha. Saddexaas noocoo waaweyn bay leedahay ribada. Marka riba albuyuucda la yidhaahdo, wuxuu nabigu sheegay salawatu rabbi waslamu caleyh lix nooc oo laba ka midana ay lacag tahay, dahabka iyo fidada ay yihiin, afar ka midana ay cunno quutul daruuriya tahay, sida maaragtay galleyda iyo maaragtay sarreenka iyo milixda iyo timirta, ay afartaas nooc ay yihiin. Buu wuxuu nabigu alayh salatu salaam sheegay marka laysku gadayo ayagoo jinsigooda laysku gadaayo, bimacnaa shay kastaba kii la midka ahaa, dahab aad dahab ku gadayso ama aad fido fido ku gadayso, waa labada lacagta ah, amase afartaa nooc oo kale cunnada ah markaad mid kastaba midka kale aad ku gadayso inaan laga ziyaadin karin. Bimacnaa haddii aan aniga aan dollar dollar ku iibinayo, labadaas lacagood oo dollarka waa inay isleekaadaan wey. Macnaha dahab baan dahab ku iibinaya waa inuu isleekaado, ama maaragtay galley baan galley kale ku iibinayaa waa inay istira leekaato, aysan waxba isdheeraan. Marka haddii ay ziyaada timaado oo matalan kiiladii galleyda ahayd aan ku qaato kiiliya bar, ribaan ku dhacnay wey marka macnaheeda. Marka taas waxay muntashir ahayd markii raashin raashin lagu gadi jiray. Hadda laakiin in raashin raashin lagu gado way yaraatay, tacaamulkaas hadda dunida wuu ku yaryahay. Taas waxaa la yidhahdaa ribal buyuuc baa la yidhahdaa, ribada beeca gasha. Waa xaaraan marka qofku inuu kala ziyaadiyo shayaashaas. Wax kaloo yacni la yaaba, Cillada maxay tahay loo diidan yahay? Cillada maxay tahay bay culamadu isweydiiyeen. Saa darteed cillada dahabka iyo fidada, dahabka iyo fidada, Sheekh Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waxaa loo diiday wasniga, waa miisaamidda la miisaamo. Labada waa la miisaami jira waagi hore, haddeerna weli waa la miisaamaa. Marka haddii qaacidadiis lagu dhiso wax walba oo la miisaamo marka la isku iibinayo laba kala badan kara waay macnahaas. Ilaa cillada kaas loo diiday waa miisaanka, cilladina waxay ku dureeraysaa wax kastoo la macnaa xagga ayay ku dureeraysaa. Laakiin jumhuur ahli cilmi waxay leeyihiin waxaa loo diiday naqdi, thamaniyada iyo naqdiyada waxa la yidhahdo, lacagnimada iyo qiimaha lacag ahaaneed ayaa loo diiday bay leeyihiin. Marka qowlkaas baan xoog badinaynaa, qowlkaasaa xoog badan. Haddii marka saas la yidhahdo, marka thamaniyada iyo naqdiyada, macnaha lacagnimada iyo xagga qiimaha lacag ahaaneed, waxaa la wadaaga markaas wax kastoo lacag lagu tilmaami karo maanta oo maarata ama dollar ha noqdo ama wax kale ha noqdo bay ribadu galaysaa markaa, ilaa cilladii bay wadaagaan. Macnuhu marka waxa weye markaan hadda dollar dollar ku iibinayo ama Kenya money Kenya money ama Somali money Somali money aan ku iibinayo, ma kala ziyaadin karo. Haddii aad dukaanka timaaddo oo aad sarrif rabto, aad tiraa $100-kan ii sarrif, ii kala yaryaree, $100 oo hal beni dhiman qofka hadduu ku sii ribaad ku dhacday way macnaheeda. Maxaa yeele asalka lama kala kordhin karo. Taas marka waxaa la yidhahdaa. Ama waxa soo haray raashinka, afartan nooc oo raashinka, Abu Xaniifa wuxuu leeyahay kaylkaa lagu diiday, miisaanka ay geli karaan inay yihiin wax maarata beegal ah. Beegistaan ujeedaa, beegista waxaa raashinka marka la koombaynaayo, koombayntaas marka wax walba oo ay ka suurowdo baalamada buu leeyahay. Aimada kale waxay leeyihiin si Shaafic oo kale, wixii quud geli kara oo dadku quud ahaan ay nolol ahaan, nolol maalmeed ahaan u quutaan, lana maaragtay dhigto oo dhigitaan geli kara, sida maaragtay bariiskoo kale loo dhigto, maxaa ku raday, lana beego oo yacni la beego ayaa geli kara. Saa marka la yidhahdo noocyada kaleo raashinka ah, ama digir ha noqdaan ama bariis ha noqdaan, oo calaamadahaas la sheegay ay ka suurowdo yaa la mada wey marka macnahaas. Marka taas ribal buyuuc baa la yidhahdaa. Ribal buyuucda marka waxyaabahaasay gashaa. Wixii marka sifadaas hadda aan sheegnay ka baxsan, maalan ribo laguma tilmaami karo. Haddii matalan neef xoolaha aan neef xoolaha kale ku iibinayo, laakiin labada neef oo xoolaha midkood uu qiimo badan yahay, ribo maaha, way ansaxaysaa, way u suroobaysaa ribadii. Macnaha ribal buyuuc ilaa waxay gelaysaa ciladii ma laha. Waxa soo haray nabigu alay salatu salaam xadiid sariixu marka arrintaas ku caddaynaya. Waxaa ka mid ah xadiidka nabigu leeyahay mutasaxiixan ku yaalla: laa tabiicu adahaba bidahabi ilaa mithlan bimithlin sawa'an bisawaa'in walaa tashufu bacdaha calaa bacdin. Dahab dahab marka ku iibinaysaan maaragtay laguma gadi karo inay isku mid yihiin mooyaane, xagga yacni wasniga ay isku mid yihiin iyo qiimahaba lama kala sare mari karo. Fidada sidoo kale, fida marka lacagta wariqa la marka la isku iibinayo lama kala sare mari karo ayadana. Ma waagaas labada lacagood la isticmaali jiray saas kala ahaayeen. Dahabkuna wuxuu ka imaan jiray dowladda embaradoriyada Rome, dirhamka oo fidada ka samaysanna waa lacagta embaradoriyada Bersia ay samayn jirtay weeye. Marka labadaas laba kala sare marka nabiga alay salatu salaam labadaasay lacagta Carabta isticmaali jireen. Noocyada kaloo afartaana saasoo kale bay axaadiista ugu soo arooreen uu nabigu alay salatu salaam leeyahay in isku si lagu qaato maya, lama kala sare mari karo. Xadiidka Muslim ku soo arooray isagana waxaa ku taalla: faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin. Wuxuu nabigu leeyahay alay salatu salaam noocyadaas hadday iskhilaafsan yihiin oo matalan doolarkii aan ku iibinayo lacag kaloo Soomaali manaya matalan, ama bariis aan ku iibinayo gelley, oo ay waxyaabo kala duwan yihiin, saa rabtaan u kala gatuyo nabiga alay salatu salaam. Siyaadada haddaa rabtaan sameeya wey macnaheeda. Markaas hadduu yahay gacan ba gacan wax lagu kala qaadanayo. Halkaa marka waxaan uga jeednaa ribal buyuucda laba shardi bay leedahay. Kow, labada shay oo isku jinsiga ah sida dollar iyo dollar oo kale in marka la gadaya ay isleeg yihiin oo aan la kala saro marinin, taasi waa shardiga koowaad. Ka labaad, marka la isku gadaya inay yadan biyadan yihiin oo markaas gacanba gacan lagula kala wareego, markood marka midkood uusan dayn geli karin. Laakiin haddii ay iskhilaafaan labada shay oo matalan aan dollar ku iibinayo Kenya money ama aan dollar bariis ku iibinayo matalan oo kale, markaas waxa weeye arrintu beec caadi wey, marka way ka baxaysaa ribadii. Sidii marka la rabaa loogu tacaamuli karaa, deyn baa lagu kala qaadan karaa, waxbaa lacagta la kala sare mari karaa, wahaakada. Waxaa soo haray labadaas shardiga marka yani haddii midkoodu meesha ka baxo ay ribo noqonaysaa. Waxaan hadda marka uga gudbayaa ribada kale nooceeda labaad oo la yidhahdo maaragtay waxaa la yidhahda riba alquruud, ribada deymaha gasha. Riba alquruud marka waxa weeye nabigu wuxuu leeyahay kullu qardin jara manfacata fahuwa riban. Xadiidka saas oranaya soo aroray. Riba alquruud maxaa laga wadaa? Ama riba nasii'a baa la yidhahdaa, ribada deynta ama ribada dibdhigista baa la yidhahdaa. Waana runtii ribada wakhtigii nabiga alai salatu salaam uu noolaa ugu tirada badneed, ugu caansaneed weeye. Taas macnaheed waxa weeye qof baa qof dayn ka qaadanaya, markaasu wuxuu leeyahay deyntaas taariikh heblo markii la gaaro percentage intaa leeg baa fuulaya.
Marka waxaa dhici jirtay, yani saasay ku kala gadan jireen wax. Nin baa matalan wuxuu leeyahay kiiladan bariiska deyn ba igu sii buu leeyahay, qardaa kiila bariis deyn igu sii. Kiilada bariiska wuu siinaya, laakiin wuxuu leeyahay markaad ii keenaysid kiila iyo bar baad ii keenaysaa. Waxay samayn jireen marka lacagahooda oo dhan qaabkaasay ku shaqayn jireen. Ninku nin buu deyn ka qaadanayaa, bil kasta markii la gaaro nisba mucayana mi'awiya oo boqolkiiba intaasa oo deyn uu siinaya, ribaa uu siinaya. Markii la gaaro waqtiga lacagta la kala qaadan jiray ribada buu markaa wuxuu weydiinayaa ra'sumaalka caadiga ahaa, ra'sumaalkii oo kaamil isi $1000 asalka haysi buu leeyahay. Hadduu marka siin waayo wuxuu leeyahay waqtiga ii dheere ana lacagtan kordhinaya. Marka macnahaasi wuxuu ku dabaqmayaa wax hadda loo yaqaan interestiga oo bunuugta ay sameeyaan. Marka ra'sumaalkii deyntaha lagugu lahaa isagu ma dhinmi mayo, isdhimi maayo, meel buu yaallaa. Laakiin waxaa jirta nisba kaloo mi'awiya oo boqolkiiba intaas percentage kordhaya oo marka adiga mar walba lagaa rabo ayaa jira. Kaas marka waxaa la yidhaha riba nasiya ayaa la yidhaha, waa xaraam ayadana, waa xaraam. Waa maaragtay Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay laa riba ila fi nasiya, ribada midda ugu xun waa taasuu leeyahay maaragta, saasuu leeyahay Ibn Cabbaas. Waxaa kaloo jirta riba saddexaad oo la yidhaahdo riba almasaarif, ribada bunuugta. Ribada bunuugta hadda ayadaa ugu intishaar badan runtii oo ugu faafis badan. Riba albunuug ayadaa hadda ugu intishaar badan oo maaragtay sarifka iyadana gashaa. Laba lacagood oo kala gedisan marka la isku sarrifayo, haddii xaalad sarrif lagu jiro, marka ayadana maaragtay yani yaddan biyadin bay noqonaysaa in lagu kala qaato, mana la kala sara mari karo sida asalka uu yahay. Yani sarifka haddii yad biyad lagu kala qaato, yani yad biyadda inuu dib dhaca yimaadaa la diidaya, laakiin siyaada waa la kala sara mari karaa. Oo matalan markaan dollar ku sarrifanayo Kenya money, faa'iido waan ka dhex samayn karaa labadooda, laakiin waxaa laga hadlayaa in taqaabud wax layaa uu dhaco oo meesha lagu kala qaato ayaa shardi u ah. Saddexaas nooc baa ugu caansan ribada. Wuxuu leeyahay Ibnu Rushdi, ninka leeyahay imaamka, usuusha ribada waa shan buu yidhi. Shantaas maxaa ka mid ah? Andirnii azidka. Qof baa dayn kugu le, markaa waxaa tidhi andirnii azidka, iisug wakhtiga ii kordhi, ana lacagtaan kordhinaya, wakhtiga ii dheere ana lacagtaan kordhinaya. Marka waa ziyaado muqaabil ziyaadat alwaqti, muqaabil ataakhiir, wakhtigay ka soo horjeedaa ziyaadadaas. Kaasi waa asal ribaa oo weyn. Asalka labaad waxa weeye buu ku yidhi attafaadul, labadii shay oo la isku iibinayay hadda aan soo marno isku midka ahaa oo midkood la badiyo. Asalka saddexaad waa nasii'ada, waa dibdhigista wakhtiga la dheereeyo oo markaas interestiga nisba ay kordhayso. Asalka afaraad wuxuu yidhi waxaa lagu tilmaami karaa buu yidhi baycu acaami qabla qabdihi, cunada alaabta ama cunnada ama waxa ganacsiga intaadan gacanta ku dhigin in la iibiyo. Taas marka waxaa la yidhaha baycul, waxaa la yidhaha qofku inuu alaabta iibiyo, xadiidka saxa ku soo arooray, intuusan la wareegin. Matalan adoo bakhaaraa markab raashina oo la soo raran baad gadatay, mithaal ahaan baan ka soo qaadaya. Markaad gadatay adigoo alaabtii aan la wareegin oo aan gacanta ku dhigin oo degsan baad markaas qof kale ka sii iibisay oo faa'iido ka dhex samaysa. Taas marka waxaa leeyahay waa ribo. Maxaa yeelay suuradda meesha taalla waxa weeye adugu alaabta gacantaada maba soo gelin, laakiin xaqiiqada meesha taalla waxa weeye lacag baad lacag ku iibisay, faa'iidana ka samaysa marka ayada. Marka qaar baa waxay leeyahay calaa kulli xaal beec xaraama weeye, laakiin ribo maaha. Qaar baa saas leh, laakiin calaa hada alasaas Ibn Rushdi qowlkiisa marka lagu firsho ribada ka mid tahay buu leeyahay. Waana sida runta culimmadu u badan yihiin inay ribada ka mid tahay arrinta ayada. Qabdiga muxuu ku xasilayaa? Taa masala fiqiya mucaasara weeye. Culammadu waxay leeyihiin qabdiga muxuu ku xasilaya? Waagi hore waxay ahaan jirtay qofku matalan bakhaarkii intuu alaabta ka rarto bakhaarkiisa inuu dhigto oo kale bay waagi hore ahaan jirtay, laakiin hadda weli ma saas ah. Adugu qaar fataawaad baa jira cusub oo odhanaya qabdiga qofka haddii uu milkiyad buuxda alaabta ku helaa laga wadaa, haddii marka uu helo waraaqihii iyo caddaynayay inuu alaabta isagoo iska leeyahay oo kale, waxyaaba saas oo kale baa jira. Laakiin macnaha masalada innaga asalkeedaan soo guuranaynaa, hadda beeca kamaana hadlayno. Waxa kaloo asalka shanaad uu yahay buu yidhi dac watacajal. Asalka la yidhahda dac watacajal. Qof baad matalan dayn ku leedahay lacaga, lacagtii oo wakhtigeedii aan la gaarin baad u baahatay lacagtii, lacag baad ku ballanteen, waxaad tidhi bisha November baan ku siinayaa. November oo aan la gaarin baad marka lacagtii u baahatay. Markaasaad qofku tagto waxaad tidhi lacagtii aan kugu lahaa hadda isii, $1000 bay ahayd, 500 baan kaa dhaafay, hadda isii baa tidhi, shanta kale haddeer iska kaysii. Waa riba cad biitifaaqi ahli ilcilmi, a'immada afartaasaas isku raacsan yihiin maarata. Marka asalka isagana waxaa la yidhahdaa dac watacajal. Waxaa la mida bay leeyihiin culammada usuushaas uu tiriyay Ibn Rushdi, yacni lacag kasta oo faa'iido kasta oo sii go'an, faa'iido kasta oo sii go'an iyadana waa riba, waa asalka, waa cadiya. Matalan lacag baa ganacsi gelisay, waxaa lagu yidhi bil kastaba intaasaa faa'iida aan ku siinaynaa, faa'iidadaas marka way go'anta. Marka waxaa la mid ah khasaare ay maaragtay lacagtaada waa khasaare geli karin, faa'iidadaada waxaa lagu yidhi bil kastaba waa garanti, waa intaas.
Marka faa'iidadaas go'an oo fixedka oo hore lagaaga sheegay ayadana waa ribo cad oo diintu ay caddaynayso. Marka yacni noocyadaas ayaa ka mid ah ribada tacriifkeeda, noocyada ribada oo caankaa ka mid ah. Ama aqsaamta way tiro badan yihiin, waana in runtii la baaro oo qofku barto, khaasatan qofka ganacsi gelaya. Ama xukumkeeda diiniyan, ribadu waa xaraam bilkitaabi wasunna walijmac. Kitaabka Alle iyo sunnaha nabiga alai salatu salaam iyo ijmaaca muslimiinta ayay xaaraam ku tahay. Kitaabka Alle waxaa ka mid ah aayadda Ilahi uu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafatan wattaquu llaha lacalakum turxamuun wattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin. Saasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Wa adiicu llaha warasuulahu lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala dadka mu'miniinta ah oo muslimiinta ah ha cunina ribada ayadoo laalaab la laalaabaya. Macnaha ribada laalaabkaas baa shardi cunista lagu diidaya maaha macnuhu, laakiin ayadaa waxaa lagu yaqaanaa inay isdhasho oo sanad walba ay kobocdo, sanad walba kobocdo. Ribada calaamadeeda sidaasa. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxana wa tacala ha cuninina, Ilahay ka cabsada buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, waa xaraam. Waxaa la mid ah aayadda Ilahay leeyahy subxana wa tacaala: aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Kuwa ribada cunaya qabriga kama istaagayaan ayagoo la mida qof waalan oo dhacdhacayoo jinni uu ku dhacay oo kale mooyaane. Saasuu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Marka aayaddaas aayad dheer weeye. Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey ribada. Wa axalla Allahu albayca wa xarama riba waa ku jirta. Ilahay wuxuu xalaaleeyey beeca, ribaduna xaaraantinimeeyey. Dadkaa waxay odhan jireen, Yuhuudda waxay odhan jirtay ribada iyo beecu waa isku mide, ribada iyo beecu waaba isku mide. Ilahayna wuxuu leeyahay ribadu waa xaaraam, beecuse waa xalaal. Waxaa la mid ah aayadda Qur'anka Ilahi leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala rabbi ka cabsada oo ribada ka taga wixii ka haray haddaad mu'miniin tihiin. Bimacnaa aayadaha Qur'aanka markay soo degayeen, wixii ribaa oo ka horreeyey oo aad hore wakhtigaas ka hor isticmaashay waa lagu cafiyey baa lagu yidhi, laakiin markaas kadib waa kaa xaaraan buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Marka Ilahay wuu sii waday, waxaa la yidhi: falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Xoolihiinna ra'sumaalkoodii baad leedihiin oo keliya. Marka intii ribada ahayd baa kaa xaaraama. Ilahay wuxuu yidhi: fain lam tafcaluu, haddaydan saa samaynin, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaal ay idinla gelayaan ku talagala buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Taas maaragtay iclaansada buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Qofka Ilaahay qofna Ilahay lama direeri karo. Ilahay markuu kula dirirayana xaggee buu kaaga imaanaya ma garanaysid. Ma cudur baa lagugu ridayaa? Ma carruurtaa kaa hallaabaysa oo wax daran kaa noqonaysa? Ma gurigaa kaa gubanaya? Beladu meele kaaga imaanaysa ma taqaanid. Ilahay laakiin wuxuu ku yidhi Ilaahay dagaal uu kula gelayo ku xisaabtan buu Rabbi ku yidhi subxana wa tacaala. Marka qofkii ribada cuna waa inuu taas meel dhigtaa. Ilaahay buu xarbi kula jiraa, ha ogaado qofka isaga. Wa axalla Allahu albayca waxarama riba buu Ilahay yidhi. Markay yidhahdeen inama albaycu mithlu riba, beecu ribadu la mid yahay, buu ayadan Ilahay wuxuu yidhi: wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba. Bilafdi baa lagu caddeeyey. Ribada Ilahay wuu xaaraantinimeeyey buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Xadiidka Abu Hurayra waxaa ku soo arooray inay ka mid tahay isagana sunnada aan sunnada nabiga fiirine asabca almuubiqaat, toddobada wax halaaga. Markaa nabigu wuxuu yidhi: ijtanibuu asabca almuubiqaat, toddobada qofkay ay ku dhacaan halaaga oo la dega iska ilaalay buu nabigu alai salatu salam yidhi. Marka muxuu ka sheegay? Wa aklu riba, ribada cunitaankeeda. Xadiidkaasna saxiix ku yaallaa. Waxaa kaloo Imaam Muslim uu soo saaray can Jaabir ibni Cabdillah, isagoo ka warinaya inuu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh yidhi maaragtay lacana rasuulullaahi aakil riba wa mukilahu. Rasuulka Alle wuxuu lacanaday qofka ribada cuna iyo midka cunsiiyaba. Waxaa kaloo ayadana soo aroortay lacana Allaahu, Ilaahay baa lacanaday, ayadana way soo aroortay, xadiidka waa arki doonaa. Ummadda muslimiinta ah waxay ku ijmaacday fii cusuurteedoo dhan ay muttafaq ku tahay, kulligeed isku raacsan tahay inay ribadu xaaraam tahay. Ijmaacaasna waxaa soo naqliyay a'imo tiro badan oo ka mid yahay Alimaam Nawawi fii majmuucihi. Marka wuxuu leeyahay ajmaca almuslimuuna calaa taxriimi ariba fi ljumlati buu leeyahay. Ummadda muslimiinta waxay isku ijmaaceen buu leeyahay ribadu inay xaaraam tahay buu leeyahay cusuurtooda oo dhan. Waxaa kaloo soo naqlinayay ijmaacaas Ibnulmundir iyo maaragtay iyo rag kaloo a'ima, Ibnu Qudaama. Markaan fiirno walaalayaal dhibaatooyinka ribada ku jira, maxaa loo xaaraantinimeeyey? Qofku wuu isweydiin karaa. Dhibaatooyinkaas waxay leeyihin dhibaatooyin diiniya, dhibaatooyin diiniyaa jira. Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka diiniga? Ilaahay wuxuu sheegay qofka ribada cuna inuu qof waalan isagoo ah aakhara uu soo baxayo. Laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabadahu shaytaanu min almasi buu Ilahay yidhi. Qabriga kama soo istaagayaan ayagoo sida jinku kuwa uu maray oo kale la mida mooyaane. Xadiis baan arki doonnaa uu nebigu ku dhaartay salawatu rabbi waslamu caleyh qisada ayada ah. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay in qofka ribada cuna iyo qoyskiisa iyo dadkiisoo dhan iyo xoolihiisaba barakada laga qaadayo, oo barakada laga qaadayo yani maxqi uu ku dhacay la tirtirayo wey macnaheeda. Maxqigu waa maxay? Alhilaaku walisti'saal bay loo badan leeyihin, in la halaago oo la dabargooyo wey macnaheeda. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu warinayaa nabiga alai salatu salam inuu yidhi: maa akthara axadun min alriba ila kaana caaqibatu amrihi ilaa qilatin. Akhrajahu Ibnu Maajih walxaakim. Wuxuu nabigu leh alai salatu salam qof ribada ma cuno ilaa xoolihiisu Waxay ku dambeeyaan inay baaba'aan oo tirtirmaan buu leeyahay nabiga alai salatu salaam. Riwaayo kale maxay leedahay? Ina ariba wain kahura, ribadu haba badatee, fa ina caaqibatuhu ilaa qillatin ama ilaa qillatin. Ribadu ha badato oo xooluhu marka hore tirada ka bataa sidaad ugu aragtid, laakiin waxay ku dambaynaysaa finally inay tirtirmaan oo qofkaas uu baaba'aa buu leeyahay nabiga alai salatu salaam. Waa arrin mushaahada. Dadkii ribada qaadan jiray bunuugta oo waaweynaa Soomaaliya markii la furay, waraysta, Ilaah baa idinku dhaarsheeye, waraysta dadkaas. Mid walba wuxuu ku dambeeyey faqri iyo dullinimo ayuu ku dambeeyaa. Waxaa Ilaahay u sheegay ribada dadka gala inuu xarbi la geliyo, dagaal la gelayo. Haddeer waynu soo marray arrinta ayadaa. Saa darteed Imaam Maalik baa wuxuu leeyahay: innii tasafaxtu kitaab Allah, kitaabka Ilaahay baan baalashiisa rogay buu leeyahay, aan akhriyey buu leeyahay. Falam ara fiihi danban ashara min arriba, maana arag buu leeyahay dembi ka xun ribada kitaabka Ilahay ku soo arooray. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu ugu ballan qaaday inuu la dagaalamayo, dembi kaloo saa la yidhan ma jira buu leeyahay ribada aan ahayn. Fiiriya, waxaa ka mid ah alkhuluud fi nnaar, qofku naarta inuu ku waaro. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markuu aayadda ribada ka hadlay: waman caada, qofkii ku laabta ribadana marka aayadaha soo degan kadib oo gala, fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waa qof ehlu naara oo ku waaraya. Waxaa kaloo jira aayado qur'aan oo kufri laga fahmayo. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala: yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat wallahu laa yuxibu kulla kafaarin athiim. Qof kastoo kufri badan oo dembi badan Ilahay maaragtay yani ma jecla bu Ilahi subxana wa tacaala. Qofka ribada cunaana saas lagu sheegay. Marka waa masale kufri geli karta wey. Waxaa ka mid ah allacna, qofka lacnad ku dhacdo. Xadiidka Ibn Mascuud bay ku soo aroortay ee uu warinayay Dabaraani fi lkabiir. Nabigu salawatu rabbi salam wuxuu leeyahay: lacana allaahu riba, Ilaahay wuxuu lacnaday ribada, xoolaha laftigoodii, wa aakilahu, qofka cuna, wa mu'kilahu, qofka cunsiiya kan ribada bixinaaya, wa kaatibahu, kan u kala qorayo garaaniga, wa shaahidaahu, iyo labada markhaatiga iyo nabiga alai salatu salaam. Marka xadiid kale waxaa jira dad tirada ka batay inay ku lacnadmayaan. Qof kasta oo marka calaaqa la leh, walow calaaqa basiid oo yar ha noqoto, ribada malcuun weeye. Culammadu waxay tiriyeen bangiyada ribada ka shaqeeya kuwa xataa tirtiraya oo maaragtay yani muraayadaha dhaqa baa malcuuniina bay leeyihin culamada islaamka leeyihiin. Maxaa u malaynaysa Ilaha kugu dhaarshee nin xafiis weyn fadhiya ama maaragtay ama lacagaha kala tirinaya ama teller ah ama maxaa ku rahday manager oo meel fadhiya? Maxaa u malaynaysa Ilaha kugu dhaarshee? Dadkaasi kulluhum malcuunuun. Ribaduna way ka xun tahay zinada, way ka xun tahay dembi kastoo kaloo la galo fil islaam, ribadu way ka xun tahay oo aan gaalnimo ka ahayn. Waynu arki doonaa macnahaas inay kabiira muubiqaa tahay. Xadiidka haddeeraynu ku soo marnay cadaabulqabriga inuu ka yimaado. Nabiga alai salatu salam wuxuu ka sheekeeyey habeen uu arkay suurado ka mid ah ama qaabo dadka ahlunaarka loo cadaabay cadaabulqabriga. Marka waxaa ka mid ah nabiguna arkay salawatu rabbi wasalaamu calayhi nin webi dhiig ah dhex taagan, nin kaloo dhagaxaan badan haystaana gees ku taagan yahay. Kaas marka gudaha ku jira inuu soo baxo isku dayayaa, markuu soo baxaba kan dhagax buu taqaatuu madaxa kaga dhufanaya, markaas meesha ku laabanaya. Xaaladaas marka weligeed ku jira. Nabigu wuxuu yidhi: ninka saas loo dulaynayo, loo cadaabayo waa kee? Markaasaa waxaa la yidhi: kuwaas waa kuwa ribada cuna. Xadiidkaas Imaam Albukhaari baa kitaabkiisa ku warinaya saxiixa. Waxaa kaloo soo arooray inay tahay sababun lilhalaag, qofka inay halaag ay ku sababto. Nabigu wuxuu yidhi: idaa dahara alriba wazina fii qaryatin, ribada iyo zinadu markay meel ka soo daahirto oo ummad macnaha ay noqoto arrin calan ah oo la yaqaano meelaha ribada lagu cuno ama dadka cunaya la yaqaano ama zinada meelaha lagu galo iyo albaabada u furan la yaqaano, oo macnaha ay saasoo kale calan u noqoto, faqad axalluu bianfusihim cadaab Allah, waxay ku xalaaleeyeen naftooda cadaabka Ilaahay. Xadiidka Dabaraani fi Kabiir alxaakim wasaxahu Alalbani. Waxaa la yaaba runtii oo wakhtiga inuu dhammaada mudda, laakiin muxaadaradana kow iyo ma joogto wallaahi, laakiin waxaa la yaaba runtii nusuus caddaynaysa foolxumada dembigaas uu leeyahay. Wax ka mid aan idin tilmaamaya ribada. Wuxuu nabigu yidhi alayh salatu salaam: arriba 70 baaban. Riwaaya waxay leedahay 73 baaban. Ribadu wuxuu nabigu alayh salatu salaam yidhi waa 70 albaab ama 73 albaab. Xadiid kale wuxuu leeyahay xuuban bedela baaban, waa 73 dembi, 73 musiibo weeye buu nabigu alayh salatu salaam leeyahay. Aysaruhaa, midka ugu sahlan wuxuu la mid yahay xagga dembiga mithla an yankixa arajulu ummahu ama an yaatiya arajulu ummahu. Lafdi kale Ibnu Maaji iyo Albayhaqi fi sunan, wuxuu la mid yahay kan ugu dembi yar nin hooyadiis wax ka raadsaday buu la mid yahay nabiga alayh salatu salaam. Hooyadiis qof u galmooday buu la mid yahay. Ilaha kugu dhaarsha feere, zinada iyadoo xaaraam ah haddana markay aqaaribta tahay, markay hooyo tahay, waad ogteen wax damiir qof bini aadan ku hadli kara xataa maaha. Maca daalika ribada midda ugu xun baa ka lidato iyo nabiga alayh salatu salaam. Xadiid kale oo nabiga ka sugan isagana Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay nabiga alayh salatu salaam, xadiiska Cabdullaahi ibnu Xandala warinaya, Ibnu Mascuud maaha, wuxuu nabigu leeyahay alayh salatu salaam: dirhamun ya'kuluhu arrajulu wa huwa yaclamu, hal dirham oo qofku uu cuno, hal doolar oo qofku cuno oo ribaa, wa huwa yaclamu, isagoo og uu cuno, ashaddu minhu maaragtay yaa ka xun buu leeyahay nabiga alayh salatu salaam min 36 zanya, 36 zino oo qofku ku dhaco halkaa dinaara ka xun buyo nabiga alayh salatu salaam, halkaa doolar oo ribadaha ka xun buyo nabiga alayh salatu salaam.
Xadiid kale nabigu wuxuu leeyahay lian azniya 33 zaniya, inaan ku dhaco 33 zino yaa axabu ilaya min an aakula dirhama riban yaclamu allahu annii akaltuhu xiina akaltuhu riban. Saasuu nabiga alai salatu salam yidhi. Hal $1 oo ribaa inaan cuno oo Ilaahay og yahay markaan cunaya inuu riba ahaa, waxaan ka jeclaayo nabiga alai salatu salam 33 gooro zinaa yaa ka jeclaayo nabiga alai salatu salam. Marka fiiri, see u bannaysan kartaa? Wuxuu kaloo nabigu yidhi iska ilaali iyaaka wadunuub allatii laa tuqfaru, iska ilaali dunuubta aan la dhaafin. Maxaa ka mid ah nabiga alai salatu salam? Alghuluul, xoolaha boolida xaaraamta lagu cuno. Faman qalla shay-an ataa bihi yowma alqiyaama, qofkii wax booli ku qaata, xaaraam ku qaata, aakhara wuu keenayaa. Wa aklu riba, ribada la cunaa ka mid ah nabiga alai salatu salam. Faman akala riba, qofkii ribada cuna, bucitha yowma alqiyaamati majnuunan yatakhabadu, wuxuu aakhare soo baxaa isagoo waalan oo dhacdhacaya. Markaasuu nabigu akhriyey aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaan min almas. Alaaya xadiidkan waa xadiid xasana, Dabaraani fi lkabiir isagana waa xadiid xasana wey. Waxaa kaloo jirta walaalayaal adraar maadiya, dhibaatooyin maadiyaha jira. Waad ogtiin ribada qofka qaata ama ha u qaato inuu yahay yani quruud istihlaakiya oo qofku waxa uu isticmaalaysta guri uu degayo oo kale ama gaari uu isagu fuulaayo, quruud istihlaakiya, dayn qofku uu isticmaalaya lafihiisaa weeye, way la degtaa. Waxaan aragnay kuwo 40 sano 60 sano gurigii ribada ku bixinayay. Marka waxay ku leeyihin lacagtaan ku qaatay 10 goor ba islaalaabtay. Markii ugu dambayntii uu ay ka dhammaato uu yeeshayna cimrigiisii baa dhammaado, wuu dhintay, ama ugu dambayntii kambanigababa la wareegayba. Waxaa kaloo jira ribada maaragtay quruudda intaajiga xataa laftigeeda ayadana in detail haddii looga hadla runtii waxyaaba la yaaba oo aad la yaabtaan baa yaad arki lahaydeen oo ku jira. Ribadu waxay abuurtaa mashaakilaad ijtimaaciya. Dadka ribada qaata oo yani xoolahoodii lala wareegay oo la dhacay oo aan laga sugaynin deynta ee maaragtay xoolahoodii lagula wareegay inay isu beddelaan munadamaad ijraamiya, kooxo maaragtay gacan kudhiiglayaala oo dadka dhaca inay isu beddelaan baa dhacda oo maaragtay ummadda ay dhacaan. Waxay abuurtaa mujtamac mutafakik ah oo kala dhunsan oo aan raxmad isu haynin oo qofba qofka kale xoolihiisa inuu cuno uu doonaayo. Waxay ka soo horjeedaa usluubka raxmadda ku dhisan iyo deynsasiinta oo xoolaha qofka la deymiyo ama baahidiisa la daboolo oo maaragtay islaamka uu jideeyey ayay ka soo horjeedaa. Waxaa runtii aan ku khatimayaa, wakhtiga wuu dhacay, shubhooyin badan oo waaridaha jira oo maaragtay laga hadlay. Shubhooyin tiro badan baa jira oo dadka ay ka hadleen, ay ribada yani ay qaarkood ku soo arooriyeen. Waxaa ka mid ah inay yidhahdeen warka odhanaya beecay la mid tahay. Beecana la mid maaha. Ilaahay baa ka hadlay maaragtay oo aayaddaas ka jawaabay maaragtay waxala allahu albayca waxarama riba. Beeca marka waxaan ognahay qofku badiil sax uu qaadanaya oo markaan wax gato, gaari baan gato, gaari baan qaatay, lacagna waan bixiyey. Laakiin ribadu waa lacag dulsaar ah oo aan la mid ahayn, wax bedel aan lahayn weeye, waa xaraam. Waxaa la mid ah inay yidhaahdeen qaarkood taraada baa ku dhacaya oo qofka ribada qaadanaya midka siinaya raalli bay isaga yihiin. Marka haddii caqdiga uu xasilay iyadoo raalli la isaga yahayna dembi ma laha bay yidhahdeen. Taasna waxaan kaga jawaabaynaa marka hore waxa ka horraysa intaan raalli la isaga noqonin caqdigu inuu xalaal yahay. Caqdi xaaraama hadday dad raalli isaga yihiin oo ku heshiiyaan, xaaraamnimadiisa meesha kama baxayso. Bilmathalan haddii nin uu u yimaado meel mashhada oo nin ku weydiista gabadhiisa oo yidhahdo intaasoo lacagaan ku siinayaa gabadhaada xaaraan aan ku kaxaysta caawa, oo uu raalli uga noqdo, ayadana ay raalli ka tahay, dadkiina markhaati ka noqdaan, arrintaas xalaal ma ka dhigaysaa? Xalaal ma ka dhigaysa? Ilah kugu dhaarshee, maya, xalaal kama dhigayso. Laakiin bilcagsi haddii uu nin gabadhiisa nin weydiisto uu caqdi sharciga ku weydiisto guur ah, dadna ay goobjoog yihiin, waa xalaal. Marka laba caqdi midna xaraami midna xalaal yahay weeye. Raallaanshaha marka dadku caqdiga athar kuma laha haddii asalkiisa uu xaraam yahay. Waxaa la mid a qaarkood inay yidhaahdeen dadku kama maarmaan, taasna waa been cad weeye. Hadda waxaa laga joogaa 40 sano ku dhowaad markii la jideeyey bunuugta islaamiga ah oo aan lahayn ribada lahayn. Waxaan haynaa mu'alafaadka laga qoray baan haynaa runtii, bunuugtaas oo ku salaysan beec kasta oo ribada ay ka mid taho xaaraama laga ilaaliyey. Marka way shaqeeyeen. Bal maanta waxaan dhegaysanaya daraasaad la soo saaray sanadka 2007. 2007 lacagta bunuugta islaamiga mandaqat alkhaliij keliya ay sameeyeen waxay kor u dhaaftay 200 oo milyaar bay kor u dhaaftay. Waxayna noqotay hadda bunuugta gaalada xataa inay laamo furtaan ku tacaamulaya yacni Islamic criteriyada ku dhaqmaaya oo maaragtay in la sameeyey meel walba ayay hadda noqotay maaragta. Marka waa usluub laga maarmi karo oo aan loo baahnayn. Waxaa qaarkood ay yidhahdeen buldaanta qaarkeed sida dhulalka hadda la joogo oo kale ribadu waa daruuri, oo qofku waxay yidhahdeen qaarkood inuu guri qaato waa daruuri. Arrintaasna kadabow, been weeye runtii. Maxaa yeelay qofku halkan wuu ku noolaan karaa isagoon guri ku lahayn. Islaamkuna qofku inuu guri degan yahay waa daruuri ah oo guri leeyahay, laakiin guriga inuu milkiyo daruuri maaha. Marka adoo heli kara guri kireyna ku deganaato, inaan yeeshaan rabaa daruuro uguma qaadan karteed.
Daruuradana tuqadaru biqadariha. Nin culamada ka mid runtii yaa wuxuu yidhi mithaal la yaab runtii, Sheekh Umal wuxuu yidhi ribada dad baa waxay leeyihin waa daruuri. Waddamada gaalada haddii waddan ka mida maanta uu yidhaahdo wax guur la yidhaha ma jiraan, waa xaaraam guurka, oo labadii qof oo isku haysanaysa yani calaaqaad kale oo yani saaxiibadnimo ku wada joogaya waan ogolla, laakiin guur ma ogol haddii la yidhaahdo, ma waxaan odhan karnaa dadka meeshaas ku nool waa daruuri, maadaama qofku reer u baahan yahay inay isguursadaan waa daruuri odhan karnaa? Caqlina ma geli karta runtii, caqliga wax geli kara maaha. Marka waxa weeye daruurina ma noqon karto runtii. Yani waxyaabo badan oo runtii saamayn nagu leh oo la rabay in laga hadlo ribada ku saabsan baan weli ka hadlin, laakiin waqtigaa iga dhacay. Jazakum Allah khayran, sal allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاه الله خير الشيخ عبد الرزاق صنعاني. Runtii mawduuca haddii laga hadlo ribada waxaan odhan karaa waxay qaadanaysaa dhowr saacadood iyo ka badanba insha Allah, laakiin kolley intii aan odhan karno aan wax ku fahmi karna insha Allah tacala noo soo gudbiyey. Waxaan leenahay jazahu Allah khayr, Ilaahay subxana wa tacala ka abaalmariyo. Su'aalo ku saabsan baa jira oo ribada la xiriira, laakiin waxaan jeclaysanay su'aalaha in dib loo dhigo oo maalinta u dambaysa insha Allah tacala su'aalaha la weydiiyo. Sheekh Cabdisaaq baana su'aalahaas gaar u ah insha Allah tacala ka jawaabi doona su'aalaha la xiriira ribada insha Allah tacaala. Haddana waxaan gelaynaa mawduucii ama muxaadaradii ku xigtay oo magaceedu ahaa sawaaju naajix yabda'u min ikhtiyaari saxiix. Qofka raba inuu guur fiican helo oo guurkaas yacni uu guur fiican u noqdo, wuxuu ka bilaabanayaa bilaabista hore. Shalay sheikhu wuxuu taabtay doorashada qofka dumarka la dooranaya insha Allah tacaala. Maanta.